Inkastoo dhowaan uu furmay shirkii maamulka loogu sameynay labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, ayaa qaar ka mid a siyaasiyiinta jooga magaalada Muqdisho waxa ay ka bixiyeen fikrado kala duwan ee ku saabsan shirkaasi. Warkan ayaa waxaa magaalada Muqdisho inoogu soo diray waryaheena Ismaaciil Isaaq Caafi.
Ayadoo maalintii shalay ahayd madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu daahfuray shirka maamul samaynta gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, ayaa qaar ka mid ah siyaasiyiin iyo odayaal waxa ay soo dhoweeyeen shirka maalinta shalay ahayd ka furmay magaalada Jowhar ee maamulka la qorsheynaya in looga sameeyo gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe oo ah labada gobol ee ka hartay nidaamka federaalka ee dowladda Soomaaliya ee hana qaaday. Qaar ka mid ah dadka ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan siyaasiyiin iyo waxgarad ka soo jeeda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, ayaa waxa ay si islamida u soo dhoweeyeen in shirkaasi uu ku dhammaan doono guul, iyagoona ugu baaqi dowladda dhexe ee Soomaaliya inay shirkaasi ka cadaalad sheegto, islamarkaana shacabka iyo guud ahaanba qabaa'ilada deegaanada gobolladaasi ay cadaalad u samayso. Waa kuwan odayaal iyo siyaasiyiin aragtidooda ka dhiibanaya shirka maalintii shalay ahayd ka furmay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe.
Shirka Jowhar aragtida aan ka qabo waa soo dhoweynaya aniga. Waxaan leeyahay hambalyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shirka uu furay. Waxaan leeyahay hambalyo reer Jowhar iyo reer Hiiraan shirka loo furay hambalyo. Shir kastoo la qabto doodaa laga qabi jiray, shir kastoo la furo saacadda ma dhammaa jirin, laakiin waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu aakhirka uu dhammaado kuna dhammaado iswaafaq iyo shirka madaxweynuhu uu furay. Odayaasha iyo dadka saluugsan waxaan leenahay ha la samraan leenahay, ha laysku tanaasulaan leenahay. Madaxweynihii Jamhuuriyadda shirka furay.
Xaqiiqdii aad iyo aad aan ugu faraxsanahay, waana soo dhoweynaynaa shirka shalay ka furmay magaalada Jowhar, kaasoo la doonaya in maamul loogu sameeyo gobollada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay dadka gobolladaas gobol ku nool, waxaan kula dardaarmaya inay samaystaan maamul ayagu ay iska soo doortaan, maamul ay ku qancaan, maamul wax u qabto, horumarina ku sameeya deegaanada dhulkaas ay ku nool yihiin, in maaragtay maamul ka shaqeeya amnigooda, ayna doortaan qof ay ku kalsoon yihiin oo aysan berri eedin. Marka xaqiiqdii aad iyo aad aan ugu faraxsanahay, waana soo dhaweynaa shirka madaxweynaha.
Waxaan soo dhaweynaynaa shirka labada gobol Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe shala ka furmay uu ku furay madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda inaysan midabta koor aysan ku samaynin shirka oo ay dadka si wada sinaan oo cadaalad ah ay wax ugu wada qaybiso, insha Allahu tacaala.
Shirku horta inuu furmo aad iyo aadaan u soo dhoweynaynaa. Waxaanan ku soo dhoweynaynaa si cadaalada iyo sharaf iyo inuu ku furmo. In maxaan ku irahda, waxay muhiim u tahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan bay muhiim u tahay in labadaas gobol la dhiso oo maamul ka soo baxo. Aad iyo aad bay maaragtay muhiim u tahay, waana aan soo dhoweynaynaa insha Allahu.
Ismaaciil Isaaq Caafi, Somali Cable TV, Muqdisho.